Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Fagi Documentary. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, daawade, Fagi Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha la xiriira siyaasadda caalamka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saareynaa waddanka Japan oo soo saartay war la yaab leh. Bal warkaasi muxuu yahay? Barnaamijkaad kaga bogan doontaa. Fadlan soo dhawow mar labaad, daawade. Waddanka Japan oo dhaca bariga Aasiya, ahna jasiirad ku taal badweynta Pacific, ayaa waxay soo saartay inay dib u dhisi doonto ciidankeeda iyo warshadaha hubka soo saara. Arrintani waxay imaaneysaa xilli ay Japan wajahayso khatar uga imaaneysa waddanka China oo military ahaan kobcaya. Sidoo kale Japan waxay hanjabaad kala kulantaa mar walba waddanka Kuuriyada Waqooyi oo isaguna caadaystay inuu gantaalo ku garaaca badda Japan. Sidoo kale Japan waxay leedahay taariikh madow oo ay geysatay qarniga 20aad. Laga yaabay inaa isweydiinayso taariikhdaasi maxay ahayd. Waddanka Japan wuxuu ahaa quwad ka xoog weyn dhammaanba wadamada Aasiya. Waxay geysteen gumaysi xun oo argagax leh. Markii ay Japan ku jirtay dagaalkii labaad, Japan waxay afduubatay kumanaan dumar oo u dhashay wadamada China iyo South Korea ama Kuuriya, waxayna u geysteen farxumeyn ka baxsan bini'aadanimada. Ilaa hadda dowladda Kuuriyada Koonfureed waxay dalbataa magdhow inay bixiso Japan la xiriirta arrintaa. Sidoo kale waxay geysteen xasuuqyo badan. Waddanka China markii ay Japan qabsatay waxay dishay kumanaan. Sidoo kale markii ay xukumayeen wadamada Philippine waxay ka geysteen waxyaabo fool xun. Japan waxay og tahay dhammaanba wadamadaas inay xasuusan yihiin wixii ay Japan u geysatay. Sidaa daraaddeed waxay bilowday inay dhisto ciidamadeeda, inay dardar geliso warshadaha hubka sameeya si ay ciidankeeda u helaan hub casri ah. Sidoo kale ay saraakiisheeda si fiican u tababarto oo ay u dirto wadamada reer galbeedka. Sidoo kale Japan arrintan waxaa ku khasbaya, Japan waa waddan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha badeecadaha. Badeecadaha ay Japan soo saarto waxay maraan badda loo yaqaan Koonfurta Shiinaha. Badda hadda waxaa maamula wadamada Shiinaha, wadamada Taiwan iyo Mareykanka. Haddii Shiinuhu qabsado baddaas, Japan dhaqaalaheedu wuu burburi, waayo China waxay awood u yeelanaysaa inay maraakiibta ka timaada Japan ee mareysa badda Koonfurta Shiinaha inay Shiinuhu uu xanibo oo uu diido Japan in maraakiibteedu ay maraan halkaas. Arrintaas oo dhibaato weyn ku keeni karta dhaqaalaha waddanka. Japan waxay noqon kartaa ciyaartooy weyn markay timaado suuqa hubka dunida. Maanta waxaa sii lumaya qaanuunkii caalamiga ahaa ee wadamada kala ilaalin jiray. Wadan walba wuxuu rabaa dhismaha ciidan, helidda hub casriya si uu cadowgiisa uga sara maro. Japan haddii ay dib u bilowdo soo saaridda hubka, waxay ka heli doontaa dhaqaale fiican. Sidoo kale waxay door weyn ka ciyaari doontaa amniga caalamka. Laakiin sidoo kale Japan waxay wajahaysaa dad yaraan, tirada dadkeedu hoos ayay usii dhacayaan, oo taasina waxaa laga yaabaa koboca askarta inay xoogaa ay dhibaato ku keento. Wadamo badan baa wajahaya dhibaatadan oo wadamada horumaray u badan, hadday tahay Japan, hadday tahay Koonfur Kuuriya, xitaa Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jirtay sanadkii 2023dii madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi inuu shir weyn u qabtay haweenka waddankaas oo yiri ciddii dhasha ilmo badan dhaqaalaha dowladdu siinaysaa. Sidoo kale Ruushka isaguna wuxuu ballan qaaday oo baarlamaankiisa Duma ay waa dhoweyd baaskareeyeen hooyadii dhashay ciyaal badan in dowladdu ay siin doonto guri, sidoo kalena ay siin doonto dhaqaale fiican. Barnaamijkeeni, daawadayaal, maanta intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa Fagi Documentary oo idin leh ismaqal dambe wacan.